Waxaa la kala saari doonaa qof hal maalin maqnaaday, qof maalmo yar maqnaaday, qof intaasoo iska maqnaaday oo shaqada bas kaga tagay. Xildhibaano saasaa jiraan oo yacni ugu yaraan yacni wixii xilka lagu waayay hataa ku dhow amba gaaray ayaa jira. Marka waxaan leeyahay abdhowraha iyo howlwadeennada inay dadkan soo kala saaraan shakhsiyaadka hal maalin maqnaaday, duruuf kasta waa dhici karta, mase laba maalin mase waxyar maaragtay noqodayna in la soo caddeeyo. Dadka oo maaragtay shaqada iskaga tagay un gunada un qaadanayana in la soo caddeeyo. Taasna ayagaan ka rabnaa maanta laga bilaabo. Maaragtay waxaan rabnaa berito guddiga joogtada shir uu leeyahay, shirkaas ka hor liiskaas in la soo diyaariyo, aan noqono dad sharci u hoggaansan inaan noqono si shaqadii ummadda noo soo dooratay dad gudan karan u ahaano. Marka taas cadaalad darro lama samayn doono. Qof kasta wixii maaragtay asiga sharciga aan ku dhaqmayno aan ansaxsanay wixii waafaqsan baan soo waafajin doonaa. Taas kulligeen waajibna saaran weeye, waana la kala saarayaa. Marka qof kasta weliba kala fadhigaan iyo kala fadhigaba waa diyaarinay, maarata waa kulli waana diyaarsan yihiin. Marka walaalayaal, idinku aad u mahadsan dadka markasta yimaado oo saas u taagnaan waa ku mahadsan tihiin. Aniguna waxaan ku talagalaynaa aniga qofna dulminaynin in sharciga toos aan ansaxnay lagu dhaqmo. Aad aad u
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.